U cawdaa waaye. Saan daacad ugu habaa la ilmeynayaa, maya, ciil bayga oysiinaya, anuma oynaya isaga. Yacni saan daacad ugu haa, saan u aaminay, yacni ta iyo war 4 bilooda nolosheeda waxay igu noqotay 1000 sano cimrigeyga ka dhiman. Afartaa maaragtay, 4taa bilood waxay igu tahay 1000 sano cimrigeyga ka dhiman. Cimrigeyga 1000 sano cimrigeyga jira bay ka dhigantahay oo murugaa oo naara. Salaad kasta aad tukado, Ilaah waxaan ka baryaa: Ilaah addoontaadii ahaay, waa lay dulmiyey, waa laygu xadgudbay. Ilaahayow, anu ma jecla xadgudubka, maxaan sameyn karaa? Anay dad badan ay dhibaateeye, dad badan ay xumeeye. Ani hooyadii war hadduu guursado, wallaahi raaliyaa ka ahaa. War kelmad wuxuu dhahaa madax xitaa kaa weynaanayo. Wallaahi bilaa tallaahi, nolosheeda saameyn bay ii gashay. 100 sano ka dhim malaha, 100 sano nolosheeda kasoo wareegta ma iloobi karo kelmadaas. Igu ogaya kama xumid yacni, laakiin nolosheeda saameyn waxaa ku yeeshtay, yacni saameyn waxaa ku yeeshtay kelmad, yacni si ugu quuray inuu kelmadaasi dhaho, si ii quuray. Taasaa aniga taasaan la murugsanaa iyo saan keli u ahaa iyo si kelmadda igu quuray. Xanuunka maanta haya yaa dareensiiya, yaa dareensiiya xanuunka i haayo? Weliga laygama oysiyo nefa. Hooyadii adduunka ugu jeclaa, Ilaahay cimri dheer hay siiye, igama oysin. Aabbaha, Ilaahay cimri dheer hay siiye, igama oysin. Saad iga oysiisay, Allaha kaa oysiiyo. Yaab iyo amakaab. War 4 bilood, 4 bilood baan yaabanahay. Qofku wuu tegi karaa. Anigoo nin i jecel baan ka tegay, nin habaryoona soo idha adeerkay oo shalay abaal ii gaday, ninka shalay walaashay ii daweeyey, Axmed, ninka shalay ii daweeyey. Labadu waa isku magac, labadu waa isku magac. Mafahamtay? Axmed, beerka kaa ogsoonay walaal. Si kasta calafkeenu kala dhammaaday, laakiin walaaltinimadii hadda waa ku hayaa, ma garatay? Laakiin kaan cirka geeyey, dhulka geeyey, ninka Dhulbaantaan cirka geeyey, dhulka geeyey, inuu maanta anii xumeeyo waa iska caadi. Laakiin saan daacad ugu ahaa iyo saan qof jecel inta ka tegay isaga ka raacay. Weligaa qof ka jecel ha ka tegi oo qiimahaaga garanayo ha ka tegi walaal, please. Qofku jecel oo qiimahaaga garanaya ha ka tegi, saanaa kugu dhacayso. Shalay nin i jecel oo i rabo ha ka dul tallaabsan oo qiimahaaga garanaya oo hiilyahoo ii garab taagan, in adeerkaya oo i xumeyneynin. Maanta ninkaa Dhulbaanta waa kaa cidlaygiga. Hadda ilaa hadda isagu inuu wax igu sameeya xitaa ma dareensana. Anu saan u ooynayo, u gubanayo, isagu ma gubanayaba. Inuu xitaa hadal i dhahay maba kamaba qasnaba. Laakiin kaan cirka geeyey, dhulka geeyey, ninka Dhulbaantaan cirka geeyey, dhulka geeyey, inuu maanta anii xumeeyo waa iska caadi. Laakiin saan daacad ugu ahaa iyo saan qof jecel inta ka tegay isaga ka raacay. Kitaab ma soo qaataa? Wallaahi iga daacad waayo. Ilaahow, Ilaahow, Ilaah Raxmaanka Raxiimka, barta igama kici, daacada ii tahay. Kitaab ma soo qaataa waay?
Inaase iga ahayn ninkaas wax ka sheeg. Midda kale, maxaa aniga qof aanu dhibaato ii geysan aan uga cabanaya? Qofa inuu soo qaado oynaya, kaale xagga soo fadhiso ooyaye. Sababa qofku ku ooya iskama ooyo, ciil buu la ooya. Ani ciil baa la ooysanahay, walaala, ciil baa la ooysanahay. Waxaan la ooysanahay waxa waaye, yacni qaadawaaba igu dhacay. Wax ma kugu dhacaan? Yani waxa u qaada weysaa, wax qaadawaaya igu dhacay, walaal, wallahi iga dhab waa. Ilaahu Ilaaha barta igama kiciyo. Salaad cisha ayaa tukaday, salaatuliil baa sugayaa, waxba kama dhiba, ma fahantay? Ilaahu bartaa iga kicin, bartaa igaba iga kicin haddaan been ka sheegay ninkaas. Axmed, ninka shalay ii daweeyey ee walaashay, ma garata? Ilaaha abaalkiisa jannaha ka dhiga. Ninka Habaryoonis in adeerkaya shalay walaashii ii daaweeyey, shalay wax walba ii sameeyey oo i jecel baan ka dhaqaaqay. Haddii wax loo ooyanaya, ninka in adeerkaya xaq iyo xuquuq. Weligii waxba iguma sameyn, weliga uma soo fadhiisan, weligay kama cawan. Ninka Habaryoonis nolosheeda kama caban, walaal. Abaal baanu hayaa. Wax walba xitaa igu sameeyo, wax walba igu sameeyo, wanaagga ii galaan ka weyn, walaal. Wanaagga kuu gala qofka lama ilmaamo. War shalay anoo igu daran tahay walaashay lacag maxay ahayd, qalitaan isha wax ka galeen oo isha dhan la qalaayay, isha caadaa koray waa la qalaayay, waa la maxay waa la qalaayay isbitaalka Manhal oo Hargeysa ku yaala. Abaalka ninka ii gala wuxuu ahaa ninka Habaryoonis. Kaasaa xaq iyo xuquuq u leynaa u ooyo, abaalkiisa ugu ooyo welina, ma garatay? Maxay ahayd, nolosheedii muu xumeynin. Haddana saasay tahay, kaan ku faanayay aan cir iyo dhul gaarsiiyey wuxuu ahaa kan Dhulbahanti. Ka waxaas abaal ii sameeyey inta soo fadhiista ma dhihin, laakiin waan u ogsoonaa, beerkan ka ogsoonaa. Haddana waa wiil walaalkaya. Ilaahay maxay fartujin, maxaa la dhihi jiray, jannada Allaha ku geeyay. Xitaa hadalkii iga tegay, waxaasoo dhan waa isaga stress igu fura. Allaha stressaa kugu fura, ma fahantay? Allaha janno firdusaha kaaga dhiga abaalka ay gashay. Axmed, ninka Habaryoonis baa ka hadlayaa. Ilaahay abaalka aniga ii gashay, Ilaahay janno firdusa Allaha kaaga dhigo. Walaashay ay daaweysay, abaal badanaa ku hay, in ka badanna uu ii qabtay. Ninka Habaryoonis isagoo i jecel oo i doonaya oo lugahayga haysto baan inta saa ugu dul tallaabsanaan ka dhaqaaqa. Anigana maanta wataa igu dhacday, walaalo. Si kasta calafkuu dhammaado, wanaaggii ma dhammaanin. Axmed, ninka Habaryoonis baa ka hadlayaa, mabacdee? Anigu wiil walaalkay baa tahay, xaasaad leedahay, reeraad leedahay, ilmaha kuu joogo, Allaha ilmahaaga kuu barakeeyo, ma fahamtay? Anigu mar walba beerka kaa ogsooni, walaalo. Abaalka ay gashaaba ku iloobi karin nolosheeda. Xitaa hadduu wax igu sameeya Axmed, waxba ma qabo Axmed, waayo Axmed wax walba waxaan ku iloobayaa maalintan garab u baahnaa, maalinta walaal aanu caawinaynin, abti ii caawinayn, habaryar ii caawinayn, isagu i caawiye ahayd. Walaashay abaal iigu galay buu ahaa Axmed. Qof weligii ma dhibin, cidna ma xumaynin, Ilaahaygu ogyahay oo Raxmaanku igu ogyahay, weliga qof ma xumeyn. Laakiin anu waa lii xumeeyaa, qof kasta wuu xumeynayaa. Sababta aan fahmi waaye maanaa xun, ma fahantay? Laakiin insha Allah Ilaahay baan kugu daayay. Ilaahayna ku kalsoonaato soma fiicno. Ana Ilaahay waa ku kalsoonahay, qof iimaan qabta ahay. Tan iyo ilaa Ramadaantii aa meesha fadhiyaa, Ilaahay ku baryayay, magarata? Cidna uma sheegan dhibkayga, idinkaana walaal igu soo hadal qaaday, yacni waxay weydiiyey. Saas darteed waa is celin kar waay. Xanuunku markuu kaa bato, ma ogtay, isma celi kadhin. Xanuunku ma kaa batay, isma celi kadhin. Hal marunba calooshaada mar soo wada saari kar, laakiin ma jecleen dadaan ogayna ilinteeda arkaan, ma rabin. Nolosheydana ilinteeda waa ii kow, waana igu dambeyn doontaa. Ilintii ugu dambeysaan ka ooyo waa is celinayaa inta taagayga, laakiin qofka qalbiga jilicsan la isma celin karo. Laakiin inta taagayga waa is adkeynaya. Ilinteyda inaan la arkin ma rabin, dadaan ogahay inay arkaan igu farxaan ma rabin. Saasay tahay, meel kasta cadow waa ku leeyahay, laakiin ay arkaan maa rabin. Waxaasoo dhan isagaa u sababa inay arkaan ilinteeda, isagaa u sababaa. Laakiin insha Allah jawaab deg dega Ilaahay ka sugayaa. Wuu ku guursaday? Maya, guur wax ka daranaa laydhaha iska ah. Waxa nolosheeda saameyn ugu yeeshtay, bismillaah, nolosheeda saameyn ba ku noqotay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaah tallaa, waan yaabay, yaab Ilaahay ii keenay. Bal kelmad nolosha yacni si ii quuray. Naa kale isagoo guursadaa dhaami lahayd. War hadduu guursado, wallaahi raaliyaa ka ahaa. War kelmad wuxuu dhahaa madax xitaa kaa weynaanayo. Wallaahi bilaa tallaahi, nolosheeda saameyn bay ii gashay. 100 sano ka dhim malaha, 100 sano nolosheeda kasoo wareegta ma iloobi karo kelmadaas. Kelmad xanuun badan ayuu dhahaa. Maanta de kama filaynin ilmo yar ha dhaho, ilmo yar waxa kuu dhaho, laakiin nin weyna maanta 60 jira, ilmihiisa ugu yar aa leeg tahay, shalay wanaag kugu bartay, wanaag isku barateen, hadda ilaa hadda wanaagaygiibaa ka wanaaggii aan ku barta ilaa hadda qiimeynaya, ilaa hadda wanaagiiba ay qabanaya, ilaa hadda wallaahi wanaaggii ay qabanaya, mar kasta wanaagiiba ay qabanaya. Maxaa u habaartaa isleeyahy? Wanaagiiba haddana ay qabanayo. Maxaan sameeya? Ana nolosheeda saameyn ba iga yeelata. Wixii baa niyadeeda saa ugu dhex milmayaa. Aniga haddana waxaan isleeyahay, maxaa ma iska dhaaftid, maxaa u habaartay? Wallaahi idin xanuunka horta ha arko qofka inuu xanuunka u geysanaya qofka kale ma dareensana. Yeelaa wuu hilmaamaa, la yeelaa ma hilmaamo. Isagoo hadda wuu yeelay, wuu iska hilmaansan yahay, laakiin la yeelaa ma hilmaamayo. Ma fahantay? La yeelaa yah. Ma garatay? Isagoo hadda wuu iska hilmaansan yahay, inuu wax idhi xitaa ma dareensana. Ma fahantay? Thank you. Ina hadda ilaa hadda isagu inuu wax igu sameeya xitaa ma dareensana. Anu saan u ooynayo, u gubanayo, isagu ma gubanayaba. Inuu xitaa hadal i dhahay maba kamaba qasnaba, wallaahi kama qasnaa. Inuu xitaa kelmad i dhahay inuu i dhahin maba ka qasnaba. Alla yaa xanuunka dareensiiya, xanuunka gudaha ka jira yaa u bedela, ha dareemo inuu wuxuu u geysanayo inuu isaga xanuunkaa dareemaya yaa dareensiiye. Bal ha arka ololku intuu leegyahay. War ano maanta hadalkaas kama geynin, dee kama geynin. Qofku wuu tegi karaa, ma diidan. 100 baa taga, 100 baa taga, 100 saddex saddex isku dhalaa taga, shan baa la isku dhalaa, waa la kala tegaa, 10 baa la isku dhalaa, 20 baa la isku dhalaa, waa la kala tegaa. Anig yacni kama xumi kala tega. Hadduu dhahaa Ugbaade, Ugbaade walaalo, maxay ahayday, wax walba horta way dhacaan. Shalay waa run oo intaasoo dhan baa iisoo safaraysa, walaa abaalkaaga Allah jannaha kaaga dhigo. Maxay ahayday walaala, gabadh yaraa tahay, marna aan dhali karo, marna yacni gabadh aan wanaag isku baranay baa tahay. Hadduu idhihi lahaa ee walaalo, yani hadda diyaar uma yihi, wallaahi kama xumaadeen. 7daas sano xitaa caadi bay lahaan lahayd. 7daas sano yacni xanuun iguma hayso. Horta waxaa idigu fahansiiya, ani 7daas sano wax xanuuna haba yaraatee iguma hayso. Haye walaalo, Ilaahay kheyr kheyr, Ilaahay kheyr ha ku siiyaa dhiila, bartaasaa ku kala socona. Yacni kama xumin 7daas sano waqtiga iga lumay, kama xumin, Ilaahay ugu ogaya, kama xumin. Yacni saameyn waxaa ku yeeshtay kelmad, yacni see ugu quuray inuu kelmadaasi dhaho, see ii quuray. Taasaa aniga taasaan la murugsanaa iyo saan keli u ahaa si kelmadda igu quuray. Xanuunka maanta haya yaa dareensiiya, yaa dareensiiya xanuunka i haayo. Weliga laygama oysiyo nefa. Hooyadii adduunka ugu jeclaa, Ilaahay cimri dheer hay siiye, igama oysin. Aabbaha Ilaahay cimri dheer hay siiye, igama oysin. Saad iga oysiisay Allaha kaa oysiiyo.
Yaab iyo amakaab. War 4 bilood, 4 bilood baan yaabanahay. Qofku wuu tegi karaa. Anigoo nin i jecel baan ka tegay. Nin habaryoona soo idha adeerkay oo shalay abaal ii gada, ninka shalay walaashay ii daweeyey, Axmed, ninka shalay ii daweeyey, labadu waa isku magac, labadu waa isku magac. Maxaa Axmed beerka kaa ogsooni walaal, si kasta calafkeenu kala dhammaaday, laakiin walaaltinimadii hadda waa ku hayaa, ma garatay? Laakiin kaan cirka geeyey, dhulka geeyey, ninka Dhulbaantaan cirka geeyey, dhulka geeyey, inuu maanta aniga xumeeyo waa iska caadi. Laakiin saan daacad ugu ahaa iyo saan qof jecel inta ka tegay isaga ka raacay. Weligaa qof ka jecelaa ka tegi oo qiimahaaga garanayo ha ka tegi walaal, please. Qofku jecel oo qiimahaaga garanaya ha ka tegi, saanaa kugu dhacayso. Shalay nin i jecel oo i rabo ha ka dultallaabsan oo qiimahaaga garanaya oo hiilyahoo ii garab taagan, in adeerkaya oo i xumaynaynin. Maanta ninkaa Dhulbaanta waa kaa cidlaygiga. Ma garata? Markaa weligaa walaal macaan qofku jecel ha ka tegi, saanaa kugu dhacayso. Ani shalay waan iska qoomameeya walaal, inkastoo calafku xaggiisa yahay, calaf ma joojin kari, ma joojin kari walaa. Ani Axmed weligiisa imuu xumaynin. Ninka Abryonis abaalkiisa ama la ilmeynaya, abaal badan oo ii gala. Allah abaalkiisa jannaha ugu bedelo isagii qoyskiisaba. Ma fahantay? Anu waa wiil walaalkay maanta, ma garatay? Laakiin anu aada waxaa uga xumahay ninka 7 sano isaga u go-naa ilaa caawa inuu meesha ilin iga keeno. Aadaa uga xumaa. In adeerkaa ka fogaani walaal, in adeerka hadaa ka fogaato dhib walba kugu dhacaysaa, mid walba. In adeerkay waa uga tegay, waan diiday, isagaan u go-ay. Isagana maanta abaalkayga wuxuu iga dhigay inay yacni waxa u qalbi karin idhaho. Adduunyo waa ani yacni kama xumi inuu iga tegay, yacni waxaan ka xumahay qofku wuu tegi karaa, laakiin uu aniga sabab iiga tago, yacni inuu hadal qaldan idhaho. Hadda noloshiisa waa sidaa, hadda noloshiisa waa sidaa igaga baxay. Ani bes waa sidaa igaga baxay waa, laakiin nolosheeda saameyn 100 sano ka dhiman. Imanka fiiri nolosheeda inta ka dhiman, nolosheeda inta ka dhiman. Isma dhahaye yacni ilow. Maalin walbo, maalin kasta walaahi waa ooyaa, maalin walbo, maalin walba. Intaa qarsanayaa badan, inta arkaysi waa iska yarta. Anigu ma dhibadni, ma hadlo, hadal ma aqaano, ma fahantay? Cid ma xumeeyo, cid ma dulmiyo, qofna kuma raaca dulmi. Laakiin anu qof maanta aan garab haystaa ma jiro, garabna ma haysta. Ilaahay maahana garab kale ma haysti iyo waalidkaiga bas maahay. Qof aan dhibkay u sheegi karaa malaha, cid uma waramo. Maxaa dhaawaaye maanta haddaan dhaa ninkii shalay u fadhiyaa xumeeyey, soo anii la ilma yaabayo, yaanu cawdaabaye. Saan daacad ugu habaa la ilmeynayaa mayo, ciil bayga oysiinaya, anuma oynaya isaga. Yacni saan daacad ugu haa, saan u aaminay, yacni ta iyo war 4 bilooda nolosheeda waxay igu noqotay 1000 sano cimrigeyga ka dhiman. Afartaa maaragtay, afartaa bilood waxay igu tahay 1000 sano cimrigeyga ka dhiman. Cimrigeyga 1000 sano cimrigeyga jira bay ka dhigantay, oo muruga oo naara.
Salaad kasta aad tukado, Ilaah waxaan ka baryaa: Ilaah adoontaadii ahay, waa lay dulmiyey, waa laygu xadgudbay. Ilaahayow, anu ma jecla xadgudubka. Maxaan sameyn karaa? Ani dad badan ay dhibaateeye, dad badan ay xumeeye. Ani hooyadii walaala, ana aad baa u xanuunsanayaa, qalbigaa ka xanuunsanaya walaal. Anu walaal nin uma oynayo, yacni waxa u oynaya qof kasta muxuu ii dhibaateeyaa. Qofka walaal ka dhigtaa mas bay igu noqonayaa. Maanaa xun, maanaa xun waaye. Qof kasta muxuu ii xumeynayaa. Nolosheeda isma dhahaynin, weligay kuma fikirin, nolosheeda kuma fikirin inta meel fadhiisataa oynaysaa, laakiin aan calool jilicsanahay, si walba isku adkeeya, waa layga dareemayaa. Wallaahi ma jeclayn, wallaahi, wallaahi suma wallaahi ma jeclayn. Mar walba farxad baa muujiyaa, markasta inaan faraxsana iska dhigaa, ma faraxsani wallaahi, waa gudaha ka gubanayaa. Mar walba waxaan is dhahaa, yacni niyadda happy ka dhig, ilowsii yacni wixii lagu sameeyey. Laakiin la yeelaa wuu hilmaamaa, yeelaa wuu hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Mar kasta wixii aan xasuusanayaa isaga, waxaan wax sahlan wallaahi waa yaabisin haddaan kelmadda idiin sheego. Fajac ilaahayaaba idiin keenaya kelmaddaasi igu quuray. Anigaaba afkayga ka xishoonay inaan sheegabo, afkaygaaba ka xishoonayaba. Ilaahay kaama xishoodo, saa kaaga xishoonaya Ilaahay kaagama xishoodo. Ilaahay idinkiisa in waa idin salaamaya, salaatuleyl tukanaa. Ilaahay idinkiisa beritole jawaab deg dega Allaha ay kaa siiyo. Ilaahay idinkiisa kuma soo dhexda caawa nabad kuma seexatin. Ilintaa iga oysiisa, Ilaahay idinkiisa caawa nabad kuma seexatin. Waa haddii aan daacadaha, ma fahamte? Saa iga oysiisa Allaha kaaga oysiiyo, saa ii xanuujisa Allaha kaaga xanuujiyo. War aanay gabadh qofku anigu ma diidin, waa iga tegi kadhaa, ma diidin. Yacni waa iga tagtay kuuma oynayo, waan ku jeclaana kuuma oynayo. Yacni ani hadal aana kaafilayn baa i tiri nolosheeda saameyn ku yeeshtay. Anig kelmadaasaan la yaabana ilaa hadda. Anigu kuuma oynaya adiga. Kii jeclaabaan kasoo dhaqaaqa walaa, isagoo labadee lagu haysta oo abaal ii galay baan intan ka dhaqaaji. Aniga kuuma oynayo walaalo. 100 wiil aa jooga, ani nilaani ma hayso. 100 nin aa jooga, adiga saan daacad kuu ahaa baa la yaabanaha, iyo saan keli kuu ahaa, keli kugu noqday, iyo hadal aanan kaa geynin igu tiri, taasaan ka xumaa. Ee adig kuma oynayo walaal. Haddii wax loo oynayana ninkii waxaan u oyn lahaa walaa abaalka ii galay. Ma fahamtay? Ma garatay? Ani 7da sano oo waqtiga iga lumay uma oynayo. Ilaahow miyay ahaato 7 sano waa iska yartahee, 40 sano miyay ii ahaato, kama xumaadeen tegis. Ee hadalka ay tiri baan ka xumaaday walaal. Waa tegi gadhaa, qaar shishan isku dhalay, lix lix isku dhalaa tiga. Ana wuxuu kuma dhalin, mana guursanin, laakiin kelmadda ay tiraa nolosheeda saameyn ku yeeshtay. Ilaahay idinkiisa jawaab degdegaan kaasu, Ilaahay idinkiisa jawaab degdega Ilaahay ka sugaa. Isla caawa kuma soo dhaxdo. Ilaahay nabad ilintaan ku oyna, Ilaahay farxad kuguma seexiyo. Waa haddii aniga gaf layga galay, Ilaahay nabad kuguma seexiyo caawa. Anuu oynaya, Ilaahay nabad kuguma seexiyo caawa. Xanuunku wuxuu yahay Ilaaha ku tuso. Qofkaa xumeynaysaa Inuu Ilaahay adna ku xumeyn kara Ilaaha ku tuso. Walaana gabadhaada yartaa oo kale ahay, madaxaayar iska tagtid, maxaad ii xanuujinaysay? Waa iska tegi kadhay, xanuun inay igu darta may ahayn walaalo, waa tegi kadhaa, wax weyn maaha. Dadka qaaraa toban toban isku dhala kala tega. Anu waxba kuma dhalin, mana i guursanin, kama lama yaabin tagistaanka. Yacni hadalkaa tira saameyn igu yeeshtay. Hadda waxaan ka gubanayaa wax kale ma aha, hadal aanan kaa geynin anoo shalay kugu faanayay, maanta inaad ilintayda dadka arkay adaa sababu ahaa. Weliga ilintayda lama arkin, nolosheeda ma ooyin, hooyadayga ma oysin, aabahayga ma ooyin. Aayar maa iska tagtid, aayar maad aayar iska baxdid, aad tiraahda walaal calafkii wuu wadaas ku ekaa, walaal maada hore u soco, saasa ii dhaantay ama iga aamusto saa ku dhaaftay ahayd. Maxaad aniga kelmadda igu dhahaysay? Miyaan kaa geeyey? Miyaan kaa geeyey? Ilaa hadda nolosheeda saameynay ku yeelatay. Mar kasta daqiiqad daqiiqad baan u ololayaa. Adu farxad baad ku jirtaa walaal, laakiin anigu waa ololayaa. Anugu waxba kugu sameynin inaad qalad igaga tagto aad baan uga xumaaya walaal, ma garatay? Aad kelmad qaldan i tiraahdo anoo walaashaaya oo shalayda maxay ahayd kuusoo fadhiistaa ina ninkaa Dhulbahante madaxayga ku saartay, ima adeeraday oo TikTok ku wada jira iskugu weji weyne oo dhaheen ninka aad ugu horfaanaysa naga daa. Adhe anama qabiil baa guursan mise nin baa guursanayaa? Shalay anaa xabadka kuu tuntay walaalo, shalay anaa xabadka kuu tuntay, shalay anaa cid kasta kuu weji waayey. Dhib ma laha, way dhacdaa, laakiin ana saadii xanuujisa Allaha kuu xanuujiyo, meeshan ka iilana Allaha kaa iiliyo. Xanuunku wuxuu Ilaaha ku daraysiiyo walaa. Maanta 60 jir baa tay, wiil yar xadhaa dhaco, laakiin odo weyn intaas leh macquul ma aha. Ilmo yar ha dhacdhaco, laakiin nin weyn oo maanta 60 jira hadal kelmadaha kugu dhaho, ma fahante? Qofka noloshiisa laguma xadgudbo walaal, ma fahante? Qofka haddaad ka tegaysa si sharaf la uga tag, ma diidin anig.